Alla qosol weyna, aa qosolka hortahay dambeeye. Maayarka wiiwa na magaciisaan la yahay, ma wiiwa baa la yahay mise waaq waaq, garan maayo. Maayarka cusub ee ninkaa Ciidagalo waanu hambalyeynaya. Maayar ku-xigeenka ninkaa Sacad Muse Jibriil Abuka isagana waanu hambalyeynaya. Ilaahay xilkaa kulul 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 ee baryahan ba laysku jiijiidinayay, war Allaha idin fududeeya leeyahay. Laakiinse su-aal baan weydiinaya walaalayaal, ina Mooge, maayar Mooge, ma isagaa is casilay?
Oo xilkii iyo ammaanada ay ii dhiibateen inaad idiin soo celiyo oo
Mise xilkii baa laga qaaday?
Wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay.
Qodobkaa waa kaga dhiijinaya, saasaan diiray, waa dillaacinaya, garanaysa. Laakiin mid baan idiin sheegaya: sharaftii iyo gobonnimadii ninka qaatay ee Mandela maanta noqday waa ex mayor Soltelco.
Run ahaantii ma ihi xildhibaanadii mooshinka keenay, laakiinse xadhigga haddii aan la sii dayn oon la isu dabcin, magaaladu way naga burburaysaa.
Ninkii Hargeysa kala badbaadiyey waa ninkaa odaygaa, waan u hambalyeynaya. Maayarka laftigiisa su-aal maanta la weydiiyo sidan u dhignayd.
Maayir, garab kalaa kaa soo horjeeday, garabkii maxaa iyaga fariinaad u diraysaa?
Si wanaagsan buu uga jawaabay oo wuxuu yidhi:
Igamay soo hor jeedine, waxay doonayeen un kursiga. Kursi baa la kala riixanaya, wax kaloo meesha yaalla ma jirin.
Si gobonnimo le uga jawaabay. War walaalo, bal arrimo badan baan isul taagayaa, bal muuqaalka kaga dhiiji oo ii laygalay oo ii sheergalay, meel fog gaarsii. Marka koowaad, maayarka iyo maayar ku-xigeenka waan u hambalyeynaya. Ilaahay xilka ha inagu astureen leeyahay. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii Hargeysa mideeya ee balse aan kala firdhiin. Waan aamiin de. Dadka reer Hargeysana waxaa leeyahay, walaalayaal, wixii Hargeysa xalay ka dhacay wax kale ha ka daba keeninaya. Walaalayaal, maayarkaa madaxxulkaa la shaqeeya. Ya haddaynu ficiltano, la ficiltamo, ma garanaysa, Somaliland waynu deynaysa, ficil bay ku dhimanaysaa. Ya meelaha qaarna guul lagama raadiyo. Nin xigaalkaaga, ma garanaysa, iyo dalkaagii iyo guul ha ka raadin. Haddaa marmarka qaar guuldarrada qaniintaa. Taa horta taasaan ku dhaafaya. Mid kalaan ku darsanaya. Meesha waxaa la doonayay inuu maayar Mooga sharaftii adduunka ka qaato, milgihii ka qaato, uu noqdo aabbihii dimuqraadiyadda, ninka labada Daahir Yaala soo raacay inuu noqdaa la doonayay oo Hargeysa kala badbaadiyo. Anuu been ma aqaaniyo, sumcad xubi meesha ka qaatay. Ninka sumcadda meesha maanta ka qaatay waa maayarkii hore Soltelco weeyaan.
Laakiinse xadhigga haddii aan la sii dayn oon la isu dabcin, magaaladu way naga burburaysaa. Waxaan jecelahay inayn magaaladeenna midnimo ku wadno.
Waan u hambalyanay, way Hargeysu kala badbaadiyey. Hargeysa muu kala sheekeynay, wuu wada sheekeeyey. Hargeysa wuu wada doortay, muu kala dooran. Waa ku hambalyaynayaa Soltelco, waa ku hambalyaynaya. Guuleyso inaadan guuleyso, maasha Allah, maasha Allah. Hargeysa maradii kasii dhacsaad marada ku qabatay. Thank you very much. Haddama garta, haddii aan kusoo noqdo maayar Mooge, maayar Mooge miyuu iscasilay mise xilkii baa laga qaaday? Xaqiiqadu waxay tahay isma casilina, maanta xilkii baa laga, isaga iyo maayar xilkiiba maa maskaxayuun baa lagu sameeyey, wuu iska tegey.
Wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay. 10 baa fadhiya.
Dee waa kuwa caddaynaya walaal. Marka koowaad, qodobka koowaad, horta kalfadhigan caadiga ahayn yaa muddeeyey, yaa qabtay maanta? Ma maayarkii hore maayar Mooga qabtay? May, ma qaban. Wasiirka dowladaha hoose ayaa qabtay oo xaalayta ku dhawaaqay oo yidhi barito kalfadhi caadi baan qabanayaa, magaraysa, oo xilka qaadisa. Laakiinse maayarkan, maayarkii hore isaga ma qaban. Isla kalfadhigii maanta wasiirka dowladaha hoose qabtayna, dee sida halka kaaga muuqanaysa, xilkii baa laga qaaday, isagoo xilkii kama tegin.
Wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay.
Pointigaa mayla fahateen? Haddii mar kalean kusoo noqdo maayar Mooge, maayar Mooge wuxuu la mid yahay ninkii intuu soo daahiriyey, Maryam daahira soo xidhay, soo weysaystay, kadibna salaad xidhay, qabqacqac xoogaa uu salaad tukanayo, garanaysa. Salaaddii markii uu dhamaystay, halkii ajarlaan iyadoo laga aqbalo buu iska tegey, wuu foorfoorsay, wuu iska tegey. Taasuu la mid yahay walaale. Maayar Mooge siduu sheegay, waan iscasilayaa buu yili. Wuxuu doonaya in la yidhaha abi dimuqraadiyadda. Su-aalaan ku weydiiye maanta kula hadlayo, daamaha Hargeysa maayar Mooge daanta keliya laga amaanaya waa daante wey, waa daantiisa wey.
Islaamihii kaleo kan waa gadharo kiiba dadkii madaxa isu kala geliyeyba. Waa ku saafaya hadalkayga u fiirso. Anuu iskama hadlade, iskama dadka meel odayaasha asaasaqe dadka qabiilka ku taageera lifeka soo gala miyi. Ya runta haddaan kuu sheego, Maayar Mooge markuu yidhi shacabkii doortay baan xilkii ku soo celinaya, waxay ahayd in maayarnimada iska casilo kow, xubinnimada golaha deegaanka iska casila laba, kadibna yidhaahdo qofkaa dooranaysa iyo qofkii kaleba idinka inii taala, hawl aniga ii taala i khusaysa maaha. Ya ama idinku isdoorta ama isdaaya, ya inima kala jeceli. Mar haddaan inuu xilkii dhigay halkaasaa ka baxaya. Taa hadduu samayn lahaa waxaa loo laba ninkii Daahir Riyaale, waa ninkii labaad Daahir Riyaale soo raacay dimuqraadiyadda magaraysa, Allah taallo weyn oo magaraysa iscasiladaa loo sameynaya baa loolan lahaa. Muu samayn dee walaal, waxay arkay isagoo leh xilka ma jeceliye.
Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega.
Aan ku yar sax walaalo, inaad aduu xilka jeclaatay inaad reerkaaga xilka la jeclato waa isku mid. Maayarkii aan iska casilaya, haddana wuxuu leeyahay waxaan dooranaya weyn, waa baan dooranaya. Hala doorto walaalo, hala doorto, waa in adeerkii hala doorto. Waar waxaan kula qaadamahaye, waxaan ku arkay maanta adigoo leh waan iscasilay, ninkan xilkii nagu soo celiyey. Walaalo, wasiirka dowladaha hoose baa xilkii maayarnimo Hargeysa ku soo celiyey, adigu kumaad soo celi. Waayo mid baan kuu sheegayaa, toddobadii cisho wixii dhibaatada geeyey Hargeysa halista geliyey inay baabaado, wallaahi be dadku dee runta way diidaane. Wallaahi Maayar Mooge baa sabab ahaa, iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi Maayar Mooge Hargeysa halis buu geliyey. Hargeysa in la islaayo, wallaahi Hargeysa halis buu geliyey. Ya sharaftaada waxay in maayarka iska casisho, xubinimada iska casisho, Hargeysa adoo midaysay, adoo cidna odayn Hargeysana midaynaya, inaad xalaha ka baxdo dee kamaad bixin. Warar qaadna ma hayno, saasaan kaasaasaa ku dhaafaya. Mid kalaa ku darsanaya arrinta horta Hargeysa halista gelisay Isaaq dhexdiisa ayay ahayd. Waxay ahayd suldaanka guud ee suldaanka guud ku magacawnaa inuu arrintan shaarabaha dhulka ugu xidhana way ahayd. Doorkii suldaanka guud Faysal Cali Waraabe ayaa gutay oo xalay hadal dhaxalgala hadalkaa ku hadlay.
Sharcigu wuxuu sheegayo xaqa cadaaladu sheegaysaa hadduu meeyarkii tegey, meeyar ku-xigeenku inuu meeshii qabto.
Markii koowaad suldaanka guud Suldaan Daawud waa nin Garxaajisa, hooyadiina waa Habar, waa gaar ahaan Sacad Muuse, waa labada reer ee maanta maarimo isku haysta ayay ahayd. Isagoo afkii reer Turkiina ku hadlaya, afkii reer Abtigiina ku hadlaya, afkii cimaamada Somalilandna ku hadlaya, waxay ahayd inuu jaaniska ka faaidaysto, shaarada dhulka ugu xidhaabe oo yidhahdo war hebelow ka hadh adigu, af sadabeed baan kugu hadlayaa. Tiina may dhicin, doontiinana taasaan ku dhaafaya. Ugu dambeyn reer Gasato waxaan leeyahay laba maayarka iyo madaxweynaha la shaqeeya walaalayaal, la shaqeeya. Ilaahay haddaad ducaa iga doonaysa, anigu ducadayda way kacdaa, wallahi billahi tallahi, waxa timaa saa iga xirma garanaysaa ya taataasaan ku dhaafaya. Mid kalaan doonaya inaan ku darsado reer Borama horta kacsa xalay waarkii reer Borama waxaan leeyahay walaalayaal, waa saxantii walaalayaal, Somaliland horta ilaashada. Abwaan Huuraale iniima imanaya walaalayaal, laakiinse dhalinyarada Dayax Baan ee fanaaniinta yarar ah wayna imanaysaa insha Allah, iyaga soo dhaweey, iyaga waa bilaa gudub. Horta haddaan anagu habar jecla lahay nin waalan waanu yeelan jirnaa, se dhinacaas yaa maanaan lahayn. Reerka jalay ku lahayd Saylac ma laha ee Jabuuti iska dhaadhicinsa, baasabka Jabuutiyaa raadsanaysay ku raadsanaysay weninimaya teelka madmadow la dhigo. Maxaad ka soo day marka miya kuwasaya ya?
Saylac in Ciise la Ilaahayna waagiyo ummaddiisuna ogta.
Waxaan u sheegaya reer Boorama nabadiina ilaashada, calanka Somaliland idinkaale, Somaliland idinkaale, laakiin abwaankaasi ini iman maayo. Hadduu ini yimaadana ka shaqaysta, fanaaniinta yar laakiin soo dhaweeye. Haddana ay garatay abwaan Huuralana waxaan leeyahay meel aan kugu dulqaadana garan maayo. Ragga sida lagu dhegdhegta xitaa waa la yaab. Weliga wanaagsan nin gacanta ka salaama oo xataa ninkaa ixtiraamaya, halkaa garabka saa saaro saa isku idhahaan, laakiin nin saa isugu duuba sidii muweyntii yahay xaasaskaygan qabna maarta baan saa noogu dhegin. Bal ninkaa muuqaaladiisa dib u fiirsada, si bilaa basal qajirayso buu dadka ugu dhegaa. Ya waxbaan kuu sheegaa walaalo, Boorama waa lagaaga sameeyo oo dhakhtarka ka Hargeysata was nadiifi wastaraajkan iska hagaaji qurtaada was ya Boorama ya waa sidee orada ciisiin kaa dhara Jabuuti tagtay saat.
Ma doonaya inaan kusoo qaatay, laakiin waxaan leeyahay reer Borama magaaladeeda idinkaa leh,